Deeqdani oo isugu jirtay geel iyo raashin noocyadiisa kala duwan ayaa hay-adda Hormuud Foundation waxa ay gaarsiisay dadka ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Deeqdani sidoo kale waxaa qayb ka ahaa dhar loogu talagalay inay ku ciidaan dadka ku jira xabsigaasi. Deeqdani waxaa ka guddoomiyey mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Foundation xubno ka tirsan xabsiga dhexe ee Xamar. Madaxa hay-adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in deeqdani ay qayb ka tahay taakuleynta ay u fidinayaan dadka ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, wuxuuna sharaxay deeqda ay gaarsiiyeen xabsiga iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Waxaan joognaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, annaga oo guddoonsiin doona raashin kala duwan iyo geel, dharkii ciidda oon ugu talagalnay maxaabiista ku jirta xabsigan dhexe, taasoo aan sanad kasta markii ay bilaabto bisha Ramadaan aan guddoonsiino, oon ahayn markii ugu horreysay. Maanta haddii Alla ii idmo, raashinka aan soo gaarsiinay xabsiga dhexe wuxuu ka kooban yahay 100 loor oo bariis ah, 100 loor oo sokor ah, 100 loor oo bur ah, 1000 liitar oo saliid ah, 5 jawaan oo caleenta shaaha ah, 10 kartoon oo cabitaan. Sidoo kale waxaa u qoran 4000 oo kiilo oo timir ah, laakiin 4000 oo kiilo oo timirta ah hadda maanta lama socoto alaabtan, laakiin insha Allah waxaan keeni doonaa labada maalin ee soo socota. Sidoo kale waxaa qayb ka ah deeqdan aan maanta wareejinayno 5 neef oo geel ah oo aad mataqaana arki doontaan, iyo dharkii ciidda oo ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, haddii ay ahaan lahaayeen rag iyo dumar intaba. Markaasoo insha Allahu tacaala sida caadada ahayd lagu wareejin doono markii ay soo dhawaato munaasabadda ciidda. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa bishaan barakeysan ee Ramadaan fadligeeda in Ilaahay deeqdaas uu barakeeyo maxaabiistan ku jirta xabsiga dhexe. Dabcan raashin iyo caawinaad keliya ma ahan ee xabsiga dhexe, waan caawinay marar kala duwan iyo siyaabo kala duwan, waanu caawin doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa markaan inaan ku wareejiyo taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka asluubta, Cabdikariin Cali Afrax, Generaal Cabdikariin Cali Afrax, inuu naga guddoomo deeqdaas, kelmadihii ku habboonaana uu ka yidhaahdo.
Sidoo kale taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdikariin Cali Afrax oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa u mahad celiyey hay-adda Hormuud Foundation siday u garab istaagan tahay dadka ku jira xabsiga dhexe, isagoona kula dardaarmay hay-adaha kale ee ka jira dalka inay usoo gurmadaan dadka ku jira xabsigaasi.
Waana uga mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ay ku daysadaan walaalaheenna, yacnii say uga naxayaan oy ula socdaan oo iyagu dhiifoon yihiin dadka halkaa ku xaraysan. Waa wiilashoodii, waa wiilasheennii, waa wiilash Soomaaliyeed oo la rabo hadday shala qalad halkan ku soo galeen, berri ayagoo culummo ah waxna yaqaana halka inay ka baxaan. Hormuud waxbarashadooda ka qayb qaadatay, nafaqooyintooday ka qayb qaadatay, daawadooda ka qayb qaadatay, jiifkooda ka qayb qaadatay. Ma gara karo anigu maxaan ku idhahdaa shirkad Hormuud la mid ah kuma ammaanaya wax dhabahoo jira wey. Marka Hormuud Foundation waa idiin mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhinaca kale hay-adda Hormuud Foundation waxay deeq lacageed oo gaaraysa $5,000 ay gaarsiisay isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku jiraan ciidamada naafada xoogga dalka ee kusoo waxyeeloobay dagaaladii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Hadda waxaan joognaa isbitaalka Martiini, qaybta deegaanka u ah naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, annaga oo guddoonsiin doona deeq ama gargaar anugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan inay u kaalmaystaan. Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb hadda ayaan wadnaa, qaybta kalena insha Allahu tacaala labada maalin oo soo socota ayaan soo gaarsiin doonaa. Qaybta hadda wadna waa lacag kaash ah oo caddaan ah. Qaybta kalena waxaan soo gaarsiin doonaa oo ah timir 2 maalmood gudahood insha Allah.
Dabcan sidoo kale horey waxaan usoo marnay maanta xabsiga dhexe ee magaalada tan Muqdisho oo aan ayadana gargaar mataqaan aad iyo aad u ballaaran aan soo guddoonsiinay. Dabcan waa barnaamij aan sanad kasta bisha Ramadaan aan fulino ayay qayb ka yihiin barnaamijyadan.
Gudoomiyaha ciidamada naafada ee ku jira isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Faarax Shuuriye, iyo afhayeenka ciidamada naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u mahadceliyey deeqda lacageed oo ay soo gaarsiiyeen hay-adda Hormuud Foundation.
Naafada isbitaalka Martiini, naafada degan halkan, Cabdulaahi Faarax Shuuriye, afhayeenkiina waa dhinac taagan yahay. Hormuud Ilaahay baa barakeeyey, annagana waxa ay ka mid yihiin qolooyinka keliya oo aan fiirsanno. Sanad kasta marka Ramadaan la gaaro waxay noo keeneen lacag kaasha oo dollar ah. Annagu khasab kuma lihin, Ilaahay baa amuurtaas iska leh. Waa uga ducaynaynaa shirkadda, waxay haystaan Ilaahay inuu barakeeyo, annagana waxay ay noo keenaan Ilaahay nagu anfaco.
Walaalayaalkan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Deeqda ay noo keeneenna waanu ku faraxsannahay, 100% waan ku faraxsannahay, maahe waa ku faraxsannahay.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa mar walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan waxay deeqo kala duwan ay u qeybiyaan dadka ku dhibaataysan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya.